Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qaaliga ah, salaanta islaamkan ku salaamayaa, rag iyo dumarba. Ilaahay baa marka hore mahad iskale inoo suurtageliyey in xafladdan caleemasaar madaxweyneheena guusha xisbiga Waddani aan muddada dheer ku taamaynay inaan waddanka marun gaadho madaxtooyada. Ilaahay baa inagu siman. Markaa damaashaadkii farxadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan la ilaawi karayn oo u hambalyaynayaa hablaha sharafta badan leh ee soo agaasimay xafladdan qaaliga ah ee dee annaguna aan ku soo qayb gallay, iyo guddida qayb ka mida xisbiga oo mas-uuliyiinta Faysal iyo hablahaba dhammaantoodba. Waxaan laga tegin mustabeedka xisbiga, odayaashii xisbiguna way fadhiyaan. Dadka kale dee Soomaalida ee nala joogana way mahadsan yihiin. Kolay hadal badan iyo ma furnoo kale guddoomiye baa dhameeyey aniga hawsha. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali. Dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Waa muddo 12 sano ah ayuu marna mucaarada, 5 sano xisbiga uu soo saarayay, marna 7 sanona mucaarad buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka ku asturo, oo waxayo Somaliland ahaan howlo fara badan iyo caqabado fara badan baynu soo gaadhay muddadii 7dii sane ee lasoo dhaafay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaanna noqon doono kii mid dadka iyo dalkaba cadaalad ku maamuli doona, insha Allahu tacaala. Waanaan u hambalyaynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aadna mahad waktigiina qaaliga sida wanaagsan ee hablaha aanaa ilaaweyne xisbiga. Hablaha waxaan ka codsanayaa maanta qurayay noqonin ee waanu in badan baa soo wadnay hawshee inaana barbar taagnaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu haddana wuu sii soconayaa, musharaxiin damba, musharaxiin kale ayaa soo socdaa. Maanta oo qurayay ahaanin ee waa inaan insha Allahu tacaala sidaa haddii Ilaahay ka dhigo noo barbar taagnaataan haddii Ilaahay ka dhigo, oo maanta qura aanay tan noqon. Dhammaantiinba waa idin salaamaya aad iyo aad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.